بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فاصل في بيان الاستعارة بالكناية. وحيث تشبيه بنفس أضمرا، وما سوى مشبه لم يذكرا، ودل لازم لما شبه به، فذلك التشبيه عند المنتبه يعرف باستعارة الكناية وذكر لازم بتخيلية، كأن شبت منية أظفارها وأشرقت حضرتنا أنوارها. محسن استعارة تدريه برعي وجه الحسن للتشبيه والبعد عن رائحة التشبيه في لفظ وليس الوجه إلغازا غفي. مركب المجاز ما تحصل في نسبة أو مثل تمثيل جلا، وإن أتى استعارة مركب فمثل يدعى ولا ينكب، ومنهم ما إعرابه تغير بحذف لفظ أو زيادة ترى. فصل الاستعارة، فصل في بيان الاستعارة بالكناية. Isticaara bilkinaaya ayuu u fasal yahay. Waxayu waqti, waxayu meel tashbiihun tashbiih udmira la qariyo, fi nafsi nafta lagu qariyo, wamaa siwaa mushabbahin walam yudkar aan la sheegin, maa siwaa mushabbahin mushabbah wax ka soo harayna aan la sheegin, oo wadalla u tusiyo laazimun laazim ayaa wuxuu tusiyey limaa wixii shubbiha bihi wax lagu shabbahayey, fadaalika kaa atashbiihu ee tashbiiha ah cinda almuntabihi kan baraarugsan agtiisa yucrafu waxaa lagu yaqaannaa biisticaarati alkinaaya, wa dikru laazimin laazim sheegiddiisana bitakhyiiliyatin ayaa lagu yaqaan. Wadaalika ka anshabat way dhejisay maniyatun geeri adfaarahaa ciddiyaheedii ayay ku dhejisay, wa ashraqat way iftay xadratunaa xadradeenni anwaarahaa nuurkeeda ayay ku iftay. Waxaan ku soo jirnay fannigii bayaanka abwaabtiisii saddexda ahayd baabkii labaad. Baabkii hore wuxuu ahaa tashbiih, baabka labaadna wuxuu ahaa majaaz. Majaazkii ayaan ku jirnay, kinaayadiina waa noo laabnayd. Majaazka dabayaaqadiisa ayaan maraynay. Weliba majaazku waa kii laba u qaybiyey. Marka hore murakab iyo mufrad ayuu u qaybiyey. Murakabkiisa xagga ii dhigay, mufradkiibuu laba u sii qaybiyey, majaaz mursal iyo majaaz isticaara ayuu u qaybiyey. Majaazu isticaaratin ayaa laba u qaybsamay cinda aljumhuur, saddex ayay u qaybsamay cinda Sakaaki, waa sida musanifka uu wadee. Jumhuur isticaarada waxay u qaybiyaan laba qayb, musaraxa iyo makniya. Qaybtaana waxay ka imaani arkaanta tashbiih ee afarta ah. Waxaa laazim ah horta laba waa in la xadfaa. Labadaasi waxaa weeye wajhu shabah iyo adaatu shabah, laazim waa in la xadfaa. Kow, labada daraf ee muhimka ah labadaasina mid waa in la xadfaa, waa laazim. Midka la xadfayaad eegi, hadduu noqdo waxaa la xadfay mushabbahi oo mushabbahu bihigaa sheegan, mushabbahu bihi ayaa la sheegay, mushabbaha lawaasimtiisa wax ka mid ahna waa la raaciyey, isticaara musaraxuu ku yahay. Musaraxa waxaa loo leeyahay dee mushabbihii baa la caddeeyey ayaa loo jeedaa, mushabbahu bihigaan jeeda ayaa la caddeeyey. Bilcagsi haddii laga dhigo oo waxa la xadfay waa mushabbahu bihiga, mushabbahu bihiga ayaa la xadfay, mushabbihii baa la sheegay, mushabbihiina waxaa la siiyey mushabbahu bihiga lawaasimtiisa wax ka mid ah, isticaara makniyuu ku yahay. Arrintaasi waa annagii soo marnay kutubtii horena, weliba risaalatu Samarqandiya si fiican u tawdiixiyey. Sakaaki ayaa wuxuu leeyahay isticaaro saddexaad ayaa jirta. Isticaaradaa saddexaadna waxa weeye isticaaradan makniyada ah qariinay u baahan tahay, laazim isticaaro idilaa qariina u baahan. Qariinada isticaarada makniyada ah waxay mulaa'im u tahay mushabbahu biga xadfan ayaa iska leh. Waayahay, isticaarada makniyada ah qariinadeeda waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga xadfan, oo tashbiih inuu meesha yaallaba waxana tusinaya waa qariinadani. Waayahay, qariinadaasu isticaaro ka soo saarayaayo wuxuu leeyahay mushabbahu bihiga mulaa'imkiisa muxaqaqa ah ee la hubo ayaa waxaan tawahumayaa mulaa'imkaa mid la mid ah mushabbaha inuu leeyahay. Mushabbaha ma laha, laakiin inuu leeyahay ila noqoni. Hadday ila noqotaana mulaa'imkii mutawahamka ahaa ee mukhayalka ahaa ayaa waxaan ku shabbihii kii muxaqaqa ahaa.
Kii muxaqaq ayaan soo caari qaadani, wuxuu ku noqonayaa isticaara musaraxaha, isla markaa takhyiiliya ayay ku noqoni. Waana sida musanifka uu maray, waayo musanifka wuxuu nadminayaa Talkhiisulmiftaax. Talkhiisulmiftaaxna waxaa laga soo gaabiyey Miftaaxulculuum oo uu iska leeyahay Sakaaki. Miftaaxulculuum ayuu ka soo gaabiyey. Asna wuxuu nadmiyey talkhiis buu nadmiyey. Waa kaa soo marnay: waqad dacaa bacdu min aطulaabi lirajazi yahdi ila sawaab, faji'tuhu birajazi mufiidi muhadabin munaqaxin sadiidi multaqida min durari talkhiis. Talkhiis jawhartiisii aan soo gurtay waa kalle. Waayahay, xoogaa buu ka tegey, laakiin intii muhimka ahayd ayuu sheegay. Marka madhabkii wuxuu ku nadmiyey Sakaaki sidaa u garo. Inuu daciif yahayna dee waa annagii soo marnay, oo muxuu ahaa, walaa yakhfaa annahu tacasuf waahay, qardajeex inuu yahay. Laba idducuu sheeganaya, labadiiba waa kii hilfaa u qaaday. Waxaytu meel tashbiihun tashbiih udmira la qariyo binafsin fii nafsi, nafta lagu qariyo. Labadii idcuu sheeganayay mid ka mida weeye hadalka halka uu ku bilaabayba. Oo sideedaba isticaara makniya maxaa la yidhaahdaa? Magacan yaa iska leh? Saddex madhab waa kii la isugu khilaafsanaa. Khadiibulghazawiini madhab buu watay, jumhuurna madhab bay wateen, Sakaakina madhab buu watay. Sakaaki madhabkiisii weeye, oo wuxuu leeyahay atashbiihu lmudmaru fi nafsi, tashbiiha nafta ku qarsoon kaasaa waxaa la yidhaahdaa isticaara makniye ah. Waa kii lahaa. Marka tii buu nadminayaa. Waxaytu meel tashbiihun tashbiih udmira lagu qariyo binafsin fii nafsi, nafta lagu qariyo, wamaa siwaa mushabbahin, mushabbah wax ka soo harayna lam yudkar aanba la sheegin, wadalla uu tusiyo laazimun, laazim baa wuxuu tusiyey limaa kii shubbiha bihi wax lagu shabbahayey, mushabbahu bihigii axadfanaana laazimkaa tusiyey. Fadaalika kaa atashbiihu ee tashbiiha ah cinda almuntabihi kan baraarugsan agtii yucrafu waxaa lagu yaqaanaa biisticaarati alkinaaya. Fadaalika tashbiihu ma arkaysido, tashbiiha laftiisa isticaaro kinaaye la yidhaahdaa buu ku leeyahay. Ee ma aha mushabbahu bihiga xadfanaa isticaara makniye ah kuma wado, ee wuxuu ku wadaa tashbiiha nafta ku qarsoon. Fadaalika kaa atashbiihu tashbiiha ah ee nafta ku qarsoon cinda almuntabihi yucrafu waxaa lagu yaqaanaa biisticaarati alkinaaya. Wadikru laazimi, laazimka sheegidda la sheegayna bitakhyiiliyatin, takhyiiliyaa lagu yaqaanaa. Marka wuu miaaliyey: ka anshabat way dhejisay maniyatun geeri adfaaraha, ciddiyaheedii bay fulaan ku dhejisay. Oo maniyadii ayaa isticaaro makniye laga soo saarayaayo. Shubihat ilmaniyatu bisabici bijaamici alikhtiyaali nufuusi fii kulli wastuciira ismu mushabbah bi uma xudifa. Sabcii baa la soo caari qaatay, waa la xadfay. Waaya, yaa la xadfay, isticaaro makniyuu ku yahay. Ka anshabat maniyatun adfaaraha, anshabat iyo adfaar labadaasuu sheegay. Kee qariino ka dhignaa, keenan tarshiix ka dhignaa? Ya adfaarta, waayo adfaarta laazimta soo ma aha? Waayo markaa wadikru nashbi, nashbiga la sheegay tarshiixu lilisticaara, isticaaradu xoojinayaa. Wadikru adfaari qariinatu lmakniyati weeye. Markaasuu wuxuu leeyahay qariinada makniyada isticaaro kale laga soo saarayaayo. Adfaartan ayaa waxaan ku shabbahayaa adfaarta horta libaaxa uu lahaayoo xaqiiqada ahaa mid lamida waxaan u tawahumayaa geeriduna inay ciddiya leedahay. Ciddiyihii la tawahumaa marka ciddiyaha lagu shabbahaya sheekadaasuu wadaa haddii aan soo marnay. Wadikru laazim ka anshabat way dhejisay maniyatun geeri adfaaraha ciddiyaheedii. Wa ashraqat way ifisay xadratunaa, xadradeedhi waxay muujisay anwaarahaa nuurarkeedii. Shubbihat alxadratu bishamsi, xadradii ayaa waxaa lagu shabbahay bishamsi, qorax, bijaamici idhaari alkhafiyaati fii kulli wastuciira ismu lmushabbahi bihi oo shamsadii ah. Uma xudifa, waa la xadfay. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, anwaarta weeye. Waayo anwaarta iyo ishraaqu, qorraxda waxaa aad u laazimaa anwaarta. Qorraxda mar walba nuur waa leedahay, laakiin ishraaqeeda hadday dhacdo xataa nuur waa wadatay soo maahayn? Laakiin ishraaq waa markay annagana ifiso yaa ishraaq la yidhaahdaa. Daruuro waaweyn hadday qariyaanna waxaa laga yaabaa inay ishraaq lahayn, laakiin anwaarta ayaa aad u laasimtay. Anwaarta marka qariinadii ka dhig, ishraaqana tarshiix ka dhig. Anwaartaasay marka isticaaro kale ayuu ka soo saarayaa. Wa ashraqat way ifisay oo way daahirisay xadratunaa xadradeennii anwaarahaa nuurarkeedii ayay daahirisay. Faslun fii taxsiini alisticaarati, isticaarada qurxinteeda iyo wanaajinteeda ayuu u fasal yahay.
Muxasinu isticaaratin, isticaaro wanaajinteeda, tadriihi waxaad ku ogaani biracyi wajhilxusni, wanaagga wejkiisa ilaalintii, litashbiihi loo ilaaliyo, iyo walbucdi fogaansha can raa'ixati tashbiihi, tashbiih urtiisa laga fogaado, fii lafdin lafdiga looga fogaado. Walayse alwajhu wejkana waa inuusan ahayn ilghaazan halxiraalo oo qufiya isticaarada la raaciyey. Yacni wuxuu leeyahay isticaarada shuruud bay leedahay. Shuruudeeda laba qayb weeye: shardi lisixati alisticaara wa shardun litaxsiini alisticaara. Laba shardi, saddex shardi buu halka ku sheegay. Saddexdaa shardi laba ka mid ah waa lisixati alisticaarati, isticaaradaba asixi mayso haddaanan shuruuddaa la helin. Shardina waa qurxinta isticaarada. Labada shardi, shardiga hore waxa weeye isticaaradu mushabbah iyo mushabbahu bihi laisku shabbahayaa, soo maaha? Wajhu shabaha waa inuu qurxin yahay, waa inuu wanaagsan yahay. Sidee ku wanaagsanaanaya? Laba arrimood. Kow, wajhu shabaha jaamic baa la yidhahdaa isticaarada. Jaamicu waa inuu mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labadaba waa inuu ay leeyihiin. Mushabbaha waa inuu leeyahay, mushabbahu bihigana waa inuu leeyahay, haba ku kala badnaadee. Oo ra'aytu asadan, ninka iyo libaaxa geesinimada labadaba waa leeyihiin. Libaaxana wuu leeyahay, ninkana wuu leeyahay. Waa yahay. Waxaa kale oo waa ka mid ah isticaarada waxa wanaajinayo aqraadtii loo keeni jiray tashbiiha waa inay isticaaradu gudani. Wagaayatu tashbiihi kashfu lxaali miqdaarin ow imkaanin ow iisaali tazyiinin ow tashwiihin ihtimaami tawiihin istidraafin ow iihaami rujxaanihi fi lwajhi bilmaqluubi kalayth mithul. Arka 10 arrimood bay ahayd. 10 qarad oo loo keeni jiray tashbiiha, aqraadtaasi waa inuu isticaaradu keeni. Waayahay, aqraadtaa waxaan ahayn haddaad u isticmaasho, dee isticaaradii ma wanaagsanaanayso. Marka labadaa arrimood horta, awalan wajhu shabaha ama jaamica waa inuu ka dhaxeeya mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, isla markaana qaradkii tashbiiha loo keeni jiray isticaaradu waa inay gudataa, waa shardi. Shardi labaad, tashbiih inuu meesha yaalla urtiisa waa in laga fogaadaa, oo alfaadda lagu hadlayo waa inuusan ka dhex muuqanin meesha tashbiih inuu yaallo, waa inuusan ka dhex muuqanin. Waayo isticaaradu iddacay ku dhisan tahay, tashbiiha iddaca kuma dhisna. Haddii isticaaro iyo tashbiih aad isku darto, khalaas, isticaarana maaha, tashbiihna maaha, waa fasahaadaya. Waa inaan laga dareemin lafdiga dhexdiisa weeye. Yacni caqli ahaan waa la garanayaa in tashbiih meesha yaallo, laakiin alfaadda lagu hadlaya waa inaan looga dareemin tashbiih inuu meesha yaallo. Labadaa shardi waa liljawaaz ama lisixati alisticaara. Shardi saddexaad, wajhu shabaxa waa inuusan luqsi noqonin, wax laisku halxiraaleeya waa inuusan noqonin, waxaan la fahmi karin waa inuusan noqonin. Ninaad libaax ku shabahday, ra'aytu asadan aad tiri, xageed kaga shabihaysa? Geesinimada waa fiican tahay, af urkaa kaga shabaha haddaad tira ka waran? Libaaxa afkiisa uraa ilaa macdaydo, soo maahan? Hee, adi libaaxaad la mid tahay oo intaad iiga libaax iiga shabahday afkaada uraa, wax la maqlay maaha waxaas, wax jirana maaha. Ama waxaad tidhi ra'aytu asadan, xageed kaga shabihaysa? Libaaxa ma og tahay meel dhexdoo laabato lugtiisa ma lehe. Libaaxa iyo muxuu eyga iyo yaanyuurada waa isku nooc, meelahan ay ka laabmaan, meesha ay ka laabayaan kaaga shabihahay haddaad tira ka war. War waxaa wax la fahmi kara ma aha. Waa inuusan wejka noqonin luqsi, wax la isku halxiraaleeya waa inuusan noqonin. Saddexdaa shardi waa in la helaa. Intaasuu u jeedaa muxasinu isticaarati ee alisticaaratu almuxasanatu ayuu u jeedaa min idaafati mushabbahi wa min idaafati mawsuufin lisifa waaye. Walisticaaratu isticaaradii, isticaaratun isticaarada oo muxasanatu la qurxinayo, tadriihi waxaad ku ogaani qurxintaasi biracyi wajhi lxusni, wanaagga wejkiisa ilaalintiisa, litashbiihi wejkaasoo litashbiihi tashbiiha u sugan, iyo walbucdi ka fogaansho can raa'ixati tashbiihi, tashbiiha urtiisa waa in laga fogaadaa, fii lafdin lafdiga dhexdiisa waa in looga fogaadaa. Walayse alwajhu wejkuna waa inuusan noqonin ilghaazan halxeraal oo qufiya isticaarada la raaciya waa inuusan noqonin. Isticaarada ee shuruuda laga waayey waxaa ka mid ah oo lafdiga tashbiih laga yara dareemayo, waxaa ka mid ah laa tacjabuu min bilaa khilaalati, beydkaan ku soo mari jirnay, qad zarra asraarahu cala alqamari. Laa tacjabuu, ha la yaabina, min bilaa khilaalatihi, funaanadiisa inay dhammaato, Oo baaliyowdo si degdeg ahaa hala yaabina. Qad zarra wuxuu ku xidhay asraarahu, ninka funaanadda galuusyadeedii wuxuu ku xidhay cala alqamari, dayaxu u xidhay. Dayaxna waa kulul yahay. Marka ninkan dayax weeyaan buu u jeedaa, oo ninkii jamiilka ahaa buu dayax ku shabbahayaa. Dayaxii buu soo caari qaatay, isticaara musarraxuu ku yahay asliye ah. Laakiin dhibka xagee ka yimid? Qad zarra asraarahu damiirka xagee uu noqonayaa? Mushabbihii buu u noqoni. Marka mushabbihii baa sheegan, mushabbahu bihiga isticaarada ku wadaa, isticaara weli musarraxo, mushabbahu bihiga wuu sheegan yahaad ku wadda, mushabbihiina waa sheegan yahay. Tashbiih inuu meesha yaalla lafdigaa laga fahmay. Sidaa darteeda isticaaradaas ma wanaagsana. Faslun fii tarkiibi almajaazi, majaaz murakabe ayuu u fasal yahay. Murakabu lmajaazi maa taxasala fii nisbatin ow mila tamhiilin jala, wain ata isticaarata murakabun famala yudcaa walaa yunakabu. Murakabu lmajaazi, majaaz murakabkii maakii weeye taxasala sugnaaday fii nisbati nisbe ku sugnaaday, ow jalaa muuqday, mila tamhiilin tamhiil oo kale ku muuqday. Wain ataa hadduu yimaado isticaaratan, isticaara hadduu ku yimaado murakabun, fayudcaa waxaa loogu yeeri maalan ayaa loogu yeeri, walaa yunakabu la bedeli maayo. Majaazka waa kii u soo qaybiyey isbilowgii hore majaaz mufrada iyo majaaz murakab ah. Uma almajaazu qad yajii'u mufradan waqad yajii murakaban falmubtada. Mufradkii ayuu ka soo hadlay, murakabkii buu doonaya. Marka murakab ma hadal badna, waa un jumla macnihii loo dejiye macno aan ahayn loo isticmaalay. Waa jumlo dhan oo inta dhammaanteed la soo caariye qaatay, ciddii lahayd inta laga soo caariye qaatay cid kale loo bixiyey. Laakiin musanifka wuxuu ka bilaabay murakabulmajaazi maa taxasala fii nisbatin. Tarkiibka majaazka tarkiibka ah laba u qaybsamaa: majaaz caqli ah, ila majaaz caqli ba tarkiib buu gelaya, soo maha? Ficil iyo faacil iyo waxaas u gelaya, iyo murakab aan muxuu ahaa aan nisbada ama aan isnaadka gelin. Isnaadka kii galay dee baabulisnaadan ku soo sheegnay ku leeyahay murakabulmajaazi maa taxasala fii nisbatin. Nisba markii nisbe iyo muxuu ah xugum iyo isnaad iyo waxaasoo dhan waa isku macna. Isnaadka markii aan ka soo hadlaynay, ilaa isnaadku afar arrimoodaan kaga soo hadalnay sidiisaba. Isnaadku in la tawkiidiyo inaan la tawkiidinin waa labo, inuu majaaz yahay, inuu xaqiiqo yahay, saddexdaas afartaas qeybuu ka soo hadlay. Marka murakabka majaazka ah mid waxaan kaga soo hadalnay buu ku leeyahay markaan nisbada ka hadlayni, isnaadku ku wadaaye. Kan labaadna waa kan halkan looga hadli rabee, tashbiihii tamhiiliga ahaa oo isticaara loo bedelay weeyuu ku leeyahay, oo mila tamhiilin jala, tashbiihii tamhiiliga ahaa. Wabiictibaari lwajhi tamhiilun idaa min mutacadidin taraahu ukhida, waa annagii soo marnay. Wabiictibaari lwajhi, wejka markaad fiiriso tamhiil buu noqonaya, idaa taraahu min mutacadidin, mutacadid hadaa laga soo qaaday, soo maahayn? Jumladii dhannayd oo tashbiiha laga dhigi jiray baa waxaad xadfi mushabbihi, jumladii mushabbahu bihiga ahayd baad mushabbaha siini, khalaas isticaara wuxuu noqonayaa tamhiiliya, tamhiil baana lagu magacaabaa. Markaasu wuxuu leeyahay isticaarada tamhiiliyada ah hadday shaa'ic noqoto maal baabay isu beddeshaa, maahmaah ayay noqotaa, sida inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa. Waxaan soo marray oo markuu miisaalinayey muxuu ahaa majaaskii murakabka ahaa, majaaskii murakabka ahaa markuu miisaalinayey, miisaaladii de kii horena aan ku soo marray kanna aan ku soo marray, waxaa ka mid ahaa beydkii uu lahaa muxuu ahaa seefafkii isdhex socday uu ka hadlayey ya kaana muhaara naqci fawqa ru'uusina wa asyaafana leylu tahaawaa kawaakibu, soo mahe? Kaana muhaara naqci fawqa ru'uusina wa asyaafana leylu tahaawaa kawaakibu. Wuxuu isku shabbahayey seefafkooda iyo boodhkii guntamay oo isdhex socdo ayuu mushabbah ka dhigay. Mushabbahu bihiina wuxuu ka dhigayey habeen iyo xidiga ay dhacayaan, soo sidaa ma ahayn? Ka warran haddaan isticaaro u beddeloon idhaahdo ra'aytu leylan tahaawi kawaakibuhu calaa ru'uusi alabtaal. Calaa ru'uusi alabtaal waa qariinadii. Ilaa ra'aytu leylan tahawaa kawaakibuhu haddaad ku joojiso habeenkii caadigaa loo qaadanayaa. Meeshan seefafku dhacayo dee weeye wuxuu ka hadlayey. Haddaan idhaahdo ra'aytu leylan tahawaa kawaakibuhu calaa ru'uusi alabtaali, wuxuu noqonayaa isticaara Muxuu ahaa murakaba? Tashbiih murakab weliba isticaara murakab uu noqonaya, waa ka intaas u jeeda. Murakab lmajaazi ay almajaazu majaazka almurakabu ee murakabka amaa kii weeye taxasala ku sugnaaday fii nisbatin nisbada kii isnaadka kii ku sugnaa wey, ow jalaa muuqday mila tamhiilin tashbiihii tamhiiliga ahaa oo kale ku muuqday. Wain ataa haddii uu yimaado isticaaratan isticaara hadduu ku yimaado murakabun murakab, fa yudcaa waxaa loogu yeerayo lagu magacaabi maalan, magacaasuu leeyahay, walaa yunakabu lana bedeli maayo. Oo haddaad innii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa haddaad si kale u beddesho ma noqonaya isticaaradii. Faslun fii tagayuri alicraabi wa minhu maa icraabuhu tagayara bixadfi lafdin aw ziyaadatin turaa. Wa minhu majaaz waxaa ka mida maa majaaz icraabuhu icraabkii tagayara uu isbedelay bixadfi lafdin uu isku bedelay ow ziyaadatin uu isku bedelay ziyaadada oo turaa la arkayo. Yacnii waxay majaaz isaga magacaabaan laakiin majaaz aan ahayn xaqiiqa ahaan ayuu sheegayaa musanifku. Waxaase waxa weeye waxay u yaqaanaan majaazu alxadfi iyo majaazu ziyaada. Lafdi ayuu icraabkiisa isbedelay, icraabku lahaan lahaa ayaa isbedelay. Muxuu isla bedelay? Wax lagu ziyaadiyey ama wax laga xadfay ayaa isbeddelka icraabka keenay. Waxay u yaqaanaan majaaz. Haddii wax lagu ziyaadiyeyna majaazu ziyaaday u yaqaanaan, haddii wax laga xadfayna majaazulxadaf bay u yaqaanaan. Miaal: was'al alqaryata alatii kunaa fiiha. Is'al alqaryata, qaryada wax weydii. Is'al ahla alqaryati, cidda wax la weydiinaya dadka waaye. Is'al ahla alqaryati bay ahaan lahayd, ahla mafcuulu bihi buu ahaa, soo ma ahayn? Ahladii baa la xadfay, qaryadii mudaafu ilayhiga ahayd icraabkeedii ayaa isbedelay oo nasbaa fuushay, oo is'al alqaryata mudaafu ilayhi bayna ahayd, icraabkii baa isbedelay. Inuu isbedelana maxaa keenay? Xadaf, oo mafcuulkii baa la xadfay. Ama ziyaada, wax lagu ziyaadiyey. Maa jaa'ana min bashiirin, bashiir waa faacil, faacilna marfuuc buu ahaan jiray, soo maaha? Maantana waa jaran yahay. Maxaa keenay jarka? Minta zaa'idadaa keentay. Waxay u yaqaanaan majaazu ziyaada, laakiin waa majaaz un isaga magacaabaye, istilaaxa majaazkii la yaqaanay ma aha. Sidaa u garo. Weliba saddex qool ayaa la isugu khilaafsanaa baan u malaynayaa. Qool majaaz ha lagu magacaabo, qoolna yaan lagu magacaabin, qolana hadduu icraabka isbedela ha lagu magacaabo, hadduusan isbedelin wax saas inuu ahaa baan u malaynaya, aad uma hubo. Wa minhu majaaz waxaa ka mid ah maakii tagayara isbedelay, maakii icraabuhu icraabkiisa tagayara uu isbedelay bixadfi lafdin, lafdi xadafkii dartii uu isla bedelay, ow ziyaadati ziyaado darteedu isla bedelay, ziyaadada oo turaa la ogaanayo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta. Darsigii waa noo joogaa, halkaasuu noogu joogayaa ilaa January laga gaarayo insha Allahu tacaala. Muddaan soo wadnay, soo maa? Waa in la nastaa. Ewel waxaan ku talagalsanaa berri inaan ku daroon kinaayada dhammeeyo, laakiin waxoogaa arrin safar safar iyo waxaa ay soo gashay. Marka waa ilaa January halkaasuu noo joogaya insha Allah. Baarak Allah.